Halkan aan ku hayaa mid ka mid ah. Sidaad ujeedaan, tan ayaa kamid ahayd xabadaha ay nagu garaaceen. Tan agteyda ku dhacday oo wax ii jira, like lugteyda u jirta, like xataa wax ka yara mitir agteyda ayay ku dhacday, lugteyda agteyda ku dhacday. Waxaan bilaabay inaan qufaco. Qaybta gaariga inta u horeysa oo dhan ayaa dhiig ku daadsanaa. Gabadha markii dambe xataa gabadha walaash, gabadha la socotay oo dumarka ayaa rabtay xataa inay la cararto.
Annagaa bedelnay codkayaga iyo xooggayaga meesha aan geyno, annagaa naqaana, cidnana ma handadi karto. Cod waa dagaalamaynaa, waa si fiican baan mataqaanaa usoo baxaynaa.
Banaanbaxyo waaweyn oo xadhkaha goosta ayaa ka soconhaya gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis, kadib markii ciidamada ICE ee madaxweynaha Maraykanka uu u soo diray gobolkaasi ay toogteen gabadh la sheegay in ay tahay 27 jir, islamarkaasina hal ilmo ka tagtay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa arrintaasi si yaab leh uga hadlay, isaga oo sheegay in askariga ama sargaalka wax toogtay uu naftiisa badbaadinayay. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu daawaday muuqaalka laga duubay toogashada haweeneyda Minnesota ay ku toogteen askarta isagu uu halkaasi u soo diray, isaga oo ku tilmaamay muuqaal daawashadiisa laga argagaxo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ayaa waxa uu sii raaciyey in haweeneyda la toogtay ay ahayd mid jahawareersan oo iska caabin haysa sargaal ICE, kaasi oo uu sheegay in uu asagu u muuqday in si toosa uu u difaacahayo naftiisa. Hadalkan ayaa waxa uu dab ku sii shiday xaaladda ka taagan gobolka Minnesota, iyada oo dadka ku nool gobolkaasi ay maanta ilaa iyo xalayto banaanbaxyo aadi xooggan ay samaynhayeen oo ay uga soo horjeedaan ciidamada tirada badan ee ICE ee uu ku soo daabulay madaxweynaha Maraykanka. Toddobaadyadii hore 200 oo ICE ah ayaa madaxweynuhu uu ku soo daabulay Minnesota, kuwaasi oo qaylada iyo dhibkii ka dhacay aynu ogeyn. Waxaase la yaab lahayd mas-uuliyiinta gobolka ayaa iyagu sheegayey mar walba in uu dildhici doono marka ay fiiriyeen sida uu wax u socdo, in ayaga askarta allalayn doono amaba ayagu ay waxlayn doonaan. Hadda waxaa lagu soo daabulay markii Krismaska iyo ciidooda ee sanadka cusub iyo waxaasi markay isla dhammaadeen, 2000 oo askari oo ICE ayaa lagu soo daabulay gobolka Minnesota, halka markii hore 200 loo maara la'aa oo dhib badan ay ku hayeen. Isgoys walba iyo koono walba ayay taagan yihiin, waxaana ay dowladdu sheegtay in howlgalkani uu socon doono muddo bil ah ama 30 cisho, weliba haddii loo baahdo in waqti loogu dari doono. Waxaa kaloo la yaab leh haweeneyda wasiirka amniga ee dalkaasi ayaaba la socota ciidamada, ayada ayaaba gacmaheeda wax uga qaban haysa dadka, waana mid ka mida waxyaabaha aadka looga yaabay. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa si adag oo weliba cadho leh ooga hadlay arrintan, iyada oo guddoomiyaha gobolka Tim Walz uu sheegay in uu dalbanhayo ciidamo qaran oo uu gobolku leeyahay. Waddankaasi Maraykanku shuruuc kala duwan ayaa jirta oo gobollada ah. Marka haddii xaaladdu adkaato, waxaa jira ciidamo gobolka uu leeyahay oo ayaga loogu talagalay dhibaatooyinka iyo waxa gobolka ka jira in ay ka hortagaan, kuwaasi oo aan hadda ka hor la howlgelinin. Marka waxa uu yidhaahday ciidamadaasi ayaan howlgelinhayaa haddii ay xaaladdu sii socoto. Ciidamadaasina waxay hoos tagaan guddoomiyaha gobolka. Duqa magaalada Jacob Frey ayaa isagu waxa uu sheegay, waa Minneapolis, in ciidamada ICE magaalada ay deg deg oga baxaan, isaga oo sheegay in laga nacay halkan oo aysan sii joogahaynin, aynana aqbalahaynin waxyaabaha ay samaynhayaan. Goobjoogayaal ku sugan Minneapolis islamarkaasina faahfaahino dheeraada ka bixiyey dilka iyo xaaladda cakiran ee gobolka ka taagan ayaa waxay dhaheen sida tan.
Waxa meesha ka dhacay Minneapolis waa wax aad looga naxo oo isleeyahay muddo ayaanu ka walwalaynay haddaan nahay shacabka reer Minnesota in waxaanoo kale ay dhici doonaan.
Waa garta, aada u mahadsantahay. Dhinaciisa isna waxaan siinayaa Maxamuud Xasan BBC oo ah siyaasi Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, dhacdadana si weyn ula socday. Bal adna dhankaaga, maxaa maanta ka dhacay magaalada Minneapolis?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyed ee na daawanaya. Sidoo kale waxaan mahadcelinaya weriye Cabdallah oo Maxamed Cabdallah oo MS ah iyo dhammaanba shaqaalaha TV-ga SMTV Somali. Marka haddaan usoo laabto su-aashaada, dhacdadan waxay dhacday galinkii hore ee maantay, around 10-kii subaxnimo ayay dhacday. Waxay ka dhacday waddada loo yaqaana 34 iyo Bloomington. Waddadaas waxay ku taallaa koonfurta magaalada Minneapolis.
Waxaana degan dadka inta badan minority-ga ama Latinaha ama Soomaalida. Caddaanka la soo degan yahay, lakin runtii waa meel la wada degan yahay oo diversity ah. Runtii waxay ka tirsan tahay degmada sagaalaad ee gobolka magaalada Minneapolis. Gabadhan gaarigeeda ayay wadatay, iyadii gabadh kala wada socday. Soo deg baa layidhi. Marka way baqday, way diiday. Kadibna waxay damcday gaariga intay kasoo joogtay inay baxdo oo dhinac istaagto. Kadibna waa la toogtay. Gabadhaas waa dhimatay, gabadha kalena waa dhaawac. Marka runtii goobtan waa tegey dhammaanba. Marka uu dhacay shilka uu dhacay, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa gaaray goobta qolada dambiga baarta ee Minnesota Department of Criminalka, waxaa gaaray sheriffka, waxaa gaaray booliiska Minneapolis, dhammaanba hay-adaha dowladda gaaray. Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka magaalada Minneapolis oo runtii aad u cambaareeyey. Marka haddaan runtii wax yar aan sharaxo, ciidamadan ICE oo hadda howlgal guud ahaan ka wada Maraykanka iyo gobolka Minnesotaba, taariikhda America ma dhicin waxa hadda socda. Wax sharciya oo ay ku shaqaynayaan ICE ma jirto. Waa qafaalkii aan naqaanay. Dadka dariiqay u istaagayaan, sharciga ay weydiineen. America kama dhicin. Immigrationka haddii dad la raadinayo, badanaa waxaa dhici jiray in qof maxkamadii ay go'aan ka gaartay, horey sharciga looga qaatay, go'aan la gaaray in la dhoofiyo, qofkaasaa loo tegi jiray gurigiisa. Hadda waxa socda waa wax sharciya maaha, waana wax runtii lagu target garinayo dadka Soomaalida ah. Madaxweynaha Maraykan hore u eedeeyay Soomaalida, wuxuu ku tilmaamay qashin. Marka waa dagaal siyaasadeed oo qaawan, wuxa uuna khuseeyaa doorashada hadda dhacaysa 2026-ka bisha November. Doorashada midtermka dhacaya ayaa la rabaa in la handado. Sidoo kale ganacsiyadeeni ayaa la handadaya oo Soomaalida ahaa, ogtihiin, dad YouTuber ah iyo dowladaba. Marka waxaa moodaa waxaa inay tahay arrin qorshaysan oo loogu talagalay in lagu baabiyo dadka Soomaalida ah. Annagana taas runtii waa ka hor imaanaynaa, waa ka dhiidhinay. Annagoo dad Soomaali oo Maraykana nahay, oo runtii siyaasiyiinta ka mid ah, booliiska ka mid ah, ka mid ah qaybaha kala duwan oo bulshada Soomaali Maraykana. 98%na Soomaalidu waa dad Maraykana. Dadka sharcilaanta Soomaalida waa ilaa 5,000. Marka ICE hadda horena waa looga digay oo madaxda gobolka iyo duqa magaalada Minneapolis waxaa la sheegay in dhibaata ay imaan karto in ay ICE qof disho ama iyaga la dilo. Tiina maanta waa dhacday. Horaa looga digay arrintan. Marka waxaan filayaa arrintan mas-uuliyaddeeda waxaa laga xisaabtamayaa Department of Homeland Security iyo maamulka Trump oo sharci darro suubinaya. This is absolutely, waxa socda sharci maaha, waa sharciga Maraykanka kama jiro. Hadda waxa socda waa khalad.
Waa garta. Dabcan waxaa dhinaca kale jirta in duqii magaalada Minneapolis oo hadlay, Jacob Frey, bal muxuu dhankiisa ka yidhi dhacdadii ka dhacday gudaha Minneapolis?
Jacob Frey runtii wuxuu si kulul uga hadlay, ayaantaana uga hadlayay labadii bilood oo u dambeysay. Howlgalkan horta xooggiisa wuxuu soo bilowday bishii November dhexdeedii ilaa iyo December, haddana waa socdaa. 2000 oo ciidamaa oo kala duwan oo federaal keenay. Maxay qabanayaan? Kharash baa ku socda, tax base loo isticmaalayaan. Wax shaqaa oo hadda weyn ay qabanayaan ma jirto. Arrintan waa siyaasad. Maayarkuu ka hadlay, wuxuu hore u sheegay inayna waxaan ahayn wax saxa, ay imaan karta amni darro oo khatara. Wuu ka digay. Maantana runtii si kulul buu cambaareeyey, waxa uuna dalbaday ciidanka ICE inay ka baxaan magaalada. Marka dabcan annaga hadda siyaasiyiintii iyo madaxdii gobolka shir baa la qabanayaa hadda galabta deg dega si arrintaa loo address gareeyo. Marka runtii waa wax xun. Waxaan u tacsiyaynaa qoyskii iyo ay ka dhimatay gabadhaas Maraykanka oo si sharci darro ah loo toogtay. Cadaalad baan u raadinaynaa, waan la xisaabtamaya.
Waa garta. Dhankaaga, Khaalid Maxamed, dabcan waxaa joogtay goobtii dilka uu ka dhacay. Ma dilka iyadoo dhacaya ayaa goobjoog ahayd mise kadib dhacdadan ayaa gaartay meesha?
Markuu dilku dhacay, maadaama anigu aan dowladdana u shaqeeyo, ayaa isla markiiba waxaa na soo wargeliyey inay dhibaato ay meesha ka dhacday. Dowladda hoose ee city-gan anigu u shaqeeyaa, xafiiska Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad. Isla markiiba waa na soo wargeliyey. Adiga 10 daqiiqo gudahood dilku markuu dhacay ayaan meesha tagnay oo madaxdii Minneapolis oo dhan ay joogtay. Markaasna waxaa joogay, aan ugu tagnay, goobjoog ahaa Minneapolis Police Department iyo ICE, oo markii dambena waxa uu yimi qolyahan loo yaqaano Hennepin County Sheriff oo iyaguna caawinayay. Markii dambe xataa waxaa yimid scene-ka oo hadda guud ahaanba la wareegay investigationka ama baaritaanka. Hadda waxaa la wareegay qeybta federaalka ee FBI da. So marka FBI da ayaa hadda investigationka sameynaysa.
Wata marka
FBI da ayaa hadda kiiska la wareegtay.
Maxaa ku aragteen? Ma rabshada halkaasa ka bilowday dilka kadib? Siduu ahaa meesha?
So marka dadkii meesha joogay meesha isla markiiba warkii ayaa Minneapolis gaaray. Taariikhiyan, Cabdallo, inaad la socoto, Minneapolis mar waxaa lagu toogtay nin African American ah loo yaqaanay George Floyd. So marka dadku aad ayay u xamaasaysan yihiin markay ay maqlaan qof booliisa inuu qof dilo, siiba khaasatan Minneapolis, inay markiiba dadku ay iswargeliyaan. Isla daqiiqado ka bacdiba meesha waa buuxday. I think waxaa isugu yimid dhowr boqol oo qof baaba markiiba meeshaba yimid, within saacadda gudaheedba 400 ilaa 500, oo markii dambe ay 1000 qof ay gaarayeen dadka meesha joogay. Waxaa bilaabmay markaa isweydaarsi dhanka ereyada ama cay oo nimanka booliiska, nimanka ICE la caynayay. Markii dambena horta gaariga waan arkay, gaariga gabadha lagu toogtay meeshuu yaalaa weli, meydkuun baa laga saaray gabadhii kale dhaawaca ahayd. Xabaddu waxay uga soo dhex baxday dhanka dareewalka, hal xabad ayaa uga soo dhex baxday oo dhanka madaxa ka gashay. Marka dhiigga waxaad ku arkaysay kursiga ay fadhiday ilaa meesha madaxa uu yaallo ayaa dhiigga ay ku daatay, ilaa meesha airbagga xataa soo baxay oo qeybta mataqaana markaad accident geshid, because gaariga gaari kale ku dhacay, marka airbaggi dhan ayaa soo baxay. Marka airbaggi dhiig buu lahaa, so the front seatka oo qeybta gaariga inta u horeysa oo dhan ayaa dhiig ku daadsanaa. Gabadha markii dambe xataa gabadha walaash gabadha la socotay oo dumarka ayaa rabtay xataa inay la cararto gaariga, ayaa mar baa jirta xataa gaariga ay ka baxeen oo ay kala baxday gaariga oo ay dhanka iyo meel apartment u dhow la geeyey. So dhiigu markaa gaariga xataa uu ka baxayo, qofta meydka xataa waxay aaday qaybta banaanka ah ayaa laga soo saaray oo gaariga markay kala soo baxeen ay xaggaa geeyeen oo apartment, meel apartment horteeda ayay mataqaanaa gacanta kaga xirxireen iyadoo xabadda ku taallo oo dhiig baxaysa. Marka yacni waxa ay nimankaas isticmaaleen waa waxashnimo aan hore loo arag. Markii taasi dhacday, meydka la qaaday, waxaa bilaabmay in meeshii ay sheekadu ay kululaato, waayo dadkii weli meesha waxaa yaalay gaarigii, dhiiggii ayaan aragnay. Marka meeshii xoogaa waxaa kululaaday, jawigii ayaa aad isku bedelay oo isku bedelay jawi aad moodid inay wax soo karkarayaan. Within, I think, 20 daqiiqo ka bacdi waxaa yimid in waa ujeeda hadda videoga aad shaashadda ka wada arkaysaan, dhulka waxaa yaalla baraf. Barafkuna inta badan wuu adkaaday, xoogaa dhagax buu yaro noqday. In barafkii iyo shacabku intay qaadaan askartii la dhacaan oo gawaaridii muraayadaha kala dhacaan. Ayagana waxay bilaabeen sunta dadka ka ilmaysiisa oo laba nooc ah, mid loo yaqaano pepper spray oo nooca basbaaska ah iyo mid loo yaqaano tear gas oo qiic ah oo uumis ah oo indhaha dadka ka ilmaynaysa. Halkan aan ku hayaa mid ka mid ah, sidaad ujeedaan, tan ayaa kamid ahayd xabadaha ay nagu garaaceen. Tan agteyda ku dhacday oo wax ii jira like lugteyda u jirta like xataa wax ka yara mitir agteyda ayay ku dhacday, lugteyda agteyda ku dhacday. Waxaan bilaabay inaan qufaco, oohin, sanka uu xataa diif iga yimaado. Taana waxay iisii raaciyeen sunta ilmaha indhaha ka ilmaysiisa, maadaama meesha aan taagnayn oo aan ku qaylinayno oo firimbigan iyo waxaan ayaan ku qaylqaylinaynay. So marka yacni jawiga Minneapolis hadda waxaad moodaa isbeddel weyn ayaa hadda la dareemayaa dhanka xataa.